Badan oo ka midi waalidkood waxay u sababay inay dulleeyaan. Waalid iska dan yara oo laga yaabo inuu dhibaato ku soo koriyey oo milcaamad ku soo daray oo iskuul u soo dhameeyey 12 sana ah oo jaamacad ka saaray oo intaaba laga yaabo nolol xamaalasho ah iyo dirqiga inuu ka soo shaqeeyey, baa qaar badan markay jaamacadda ka baxaan ama iskuulka dhameeyaan tegaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka dee ka qayb qaadanaya ama dhallinyarada kaxaynaya ama ku guubaabinaya ama waddooyinka la maro ciddii garanaysaa dee in wax laga qabto, hadday dowlad noqoto iyo hadday shacab noqotoba wax laga qabto. Waayo in badan oo ka mid ah waxaa la leeyahay cidda kaxaysa waaba la yaqaanaa, cidda lacagta loo diro waa la yaqaanaaba. Yani taasi waxay u baahan tahay tallaabo in laga qabto. Waalidkii oo markii horeba intaas la dhibanaa ayaa dee la odhanaya 20,000 ama 30,000 iska qabo, halkan uu ku xidhan yahay. Muxuu waalidka samaynayaa? Dawarsi weligii aanu gelin buu dawarsanaya, murug aanu seexanayn. Badanaa inta hooyo ku goblantay tahriibta, badanaa inta aan hooyo la gamayn murugo iyo ciil, badanaa inta aabboo garhkiiyo gomadda isu saaray murugada awgeed. Ayaan darada maanta jirta waxaa ka mid ah in qalbulxaqaa'iq la sameeyey oo la dabagediyeyba. Qofka waddan gaalo qabta waxa la yidhaha waa muhaajiriin. Hadda ma aragta, saxduna maxay ahayd? Hijradu waxay ahayd alintiqaalu min baladi alkufri ilaa baladi islaam. Qofku waddan gaalo inuu ka yimaado oo waddan muslim uu yimaado.
الحمد لله الذي حث عباده على الاعتصام بالكتاب والسنة، أحمده سبحانه وأشكره ذو الفضل والمنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعاذ عباده من شر الناس والجنة، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، قائد المؤمنين ودليل الملة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه في السراء والملمة. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله.
Walaalayaal, khudbaddu waxa ay ku saabsan tahay qodob runtii aada u muhiima, waayahan dambena in badan oo ka mida soo noqnoqday. Waxa weeyaan dhibaatooyinka ay maanta muslimiinta ku hayaan oo Soomaaliduna ay ka mid tahay, in badan oo muslimiinta ka midii ay awooddooda isugu geeyeen siday waddannada gaalada u gaadhi lahaayeen, oo aynu nidhaahno tahriib. Runtii waa mushkilad in badan soo noqnoqotay, in badanna laga hadlay, in badanna inta ay ka dhammaanayso laga hadli doono insha Allah. Waxaan xasuustaa anigu khudbaddii koowaad ee masjidkan aan ka galo dhowr iyo toban sano ka hor waxay ahayd tahriibta iyo dhibaatooyinkeeda. Yacni waxay kutusaysaa inay weli taagan tahay oo aanay dhammaan, laakiin laga daali maayo in laga hadlo, laga daali maayo. Walaalayaal, qofka muslimka ah marka hore waxaa saaran naftiisa inuu ilaaliyo, oo aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaba way ku caddahay inuu qofku naftiisa ilaaliyo oo naftu ay ammaano ku tahay. Allah wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War nafihiina adilina, Ilaahay waa idin naxariis badan yahay. Ma aha inuu ruuxu yidhaahdo naftayda xor baan u ahay, meeshaan doonaan geynayaa, waxaan doonaan ka yeelaya. Xor uma tihid. Iska daa wax kale, xubin jidhkiisa ka mida haddaanay cilladi ku iman oo aanu dhakhtar ku nasteexayn baanu jari karin, qalitaan baanu jidhkiisa ku samayn karin haddii waxa weeyaan aanay dani keensan. Allah wuxuu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waar nafihiina halaagina. Walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa ku waajiba naftiisa inuu ilaaliyo oo wax dhibaato ah ama ay ku dhimanayso.
Inuu ka ilaaliyo, isagu aanu raadsanin ayaa ku waajiba. Axaadiista Nebigu sala Allahu calayh wasalam arrintaa uu kaga warramay aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa Nebigu xadiidka saxiixeynka uu leeyahy: "Man taraddaa min jabal faqatala nafsa", qofka buur iska soo shalwiya ama iska soo tuura oo naftiisa dila, fa huwa fii naari jahannam yataraddaa fiihi khaalidan mukhallada. Waxa uu ku soo shalwan doonaa ama uu ku dhici doonaa naarta Jahannaba, weligiina waa ku waaraya. Waman taxasaa summan faqatala nafsa, qofkii sun cabbay oo naftiisa dilay, fasummuhu fii yadihi yataxasaahu, suntaa uu cabbay maalinta qiyaame gacantiisuu ku sitaa, wuu cabbayaa, fii naari jahannama khaalidan fiiha mukhalladan abada, naarta jahannamo isagoo ku waaraya weligiiba. Waman qatala nafsahu bixadiida, qofka naftiisa bir ku dila, faxadiidatuhu fii yadih, waxa weeyaan gacanta ayuu ku sitaa birtaa naftiisa, waxaanu gelinayaa baa Nebigu uri sala Allahu calayh wasalam calooshiisa, isagoo naarta jahannamo ku waaraya. Xadiidka kale ee saxiixeynka isaguna ku jira, Saxiixu Lbukhaari andhehe ku jira, waxaa Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Alladii yatcanu nafsahu inamaa yatcanuha fi nnaar." Qofka naftiisa bir gelinaya ee isdooxaya, naartu waxa weeyaan sidaa waxa weeyaan isku samaynaya. Marka axaadiista waxaa inooga cad haddii qofku naftiisa uu ciqaabo oo uu dilo, inuu aakhirana saa uu dilayo, lagu imtixaanayo, walciyaadu billahi min dalik. Ilahay baynu ka magan gelayna. Walaalayaal, tahriibta dhibaatadeedu inagama qarsoona, hadday noqoto mid diineed, hadday noqoto mid adduunyo, hadday noqoto mid nafeed, intaba way qabtaa. Haddaynu dhibaatadeeda wax ka mida tilmaano, qodobka koowaad waxa weeye, dhibaatada ku jirtaa waxay tahay qofkii muslimkaa naftiisa wuxuu ku ridayaa mahalako. Waynu soo tilmaannay axaadiista Nebigu sala Allahu alayh wasalam oo ku diiday iyo aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey: "Walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Waar nafihiina ha dilina, waar nafihiina halaagina baa la leeyay. Qofku naftiisa inuu baddaa ku tuuro oo inta badani aanay badbaadinba, sidaynu ognahay, marka horena doonyahay raacayaan ay cooshadan yihiin, dhibaato badan baa ka timi. Bal xadiis saxiixa Nebigu sala Allahu alayh wasalam oo Imaamu Axmed uu soo wariyey waxa uu leeyahay: "Man rakiba albaxra", qofka badda kora, bimacnaa badda raaca oo dooniya wax la mida raaca, cinda irtijaajihi, markay kacsan tahay, oo famaata, dhinta, faqad bari'at minhu dimma, yacnii ilaalintii Allah subxaana wa tacaala uu ilaalinayey beri buu ka yahay. Bimacnaa waxaa ku jirta xaaladiisa in la dhaleecaynaya ku jirta, waayo Allah subxaana wa tacaala wuu ina ilaalinaya, malaa'ig buu inoo diray. Markaa ilaalintii Ilaahay ilaalinayey faraha laga qaaday. Waxaa walaalayaal ku jirta oo kale qodobka labaad waa cisyaanu lilwaalideyn, labadii waalid dayacaad baa cisyaan iyo caasiitaan la caasinaya ku jirta, oo waalid raalli ka ilmihiisu inuu tahriibo dee ma jiro. Waalidka iska daa meel kale oo la qabtee, ruuxu jihaadka markuu gelaayo ayaanay u bannaanayn inuu jihaadka iska galo haddaan waalidka u fasixin. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, sidii xadiiska saxiixanku sheegaya min xadiisi Cabdillahi bni Camr, wuxuu: "Rasuulka Allow, waxaan doonayaa inaad jihaadka ii fasaxdo." Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku yidhi: "Axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin?" Qaala: "Nacam, labadii waalid waa nool yihiin." Buu qaala: "Fa fiihimaa fajaahid." Labadaada waalid yani iyagaa ku jihaad, bimacnaa iyaga u dadaalo, u shaqee. Jihaadkii Ilaahay baanay bannaanayn in la qabto haddii waxa weeyaan aanu waalidku idmin.
Walaalayaal, xaqa waalidku waa weyn yahay. Allah subxaana wa tacaala meelo badan oo kitaabka ka mid ah ayuu ku caddeeyey. Meelo badan xaqa Ilaahay oo tawxiida markuu Ilaahay sheego, waxa uu ku lamaanaya xaqa waalidka: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaaliday. Yacni ixsaanka labada waalid loo samafalayaa waa mid waajiba wey. Markaa qofkaasi markuu tegayo, cadhadii waalidkii buu ku tegaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: rida Allaahi fii rida alwaalidayn, raalli aanshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa labada waalid oo raalli ka ah. Wa sakhadu llaahi fii sakhadi alwaalidayn, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa inuu labada waalid ku cadhoodaan. Marka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay waalidkood inaanay dhibin. Waxaa kaloo walaalayaal ku jira, waxaa la khilaafaya amarkii shareecada ama diinteenna. Shareecadu waxay waajibisay haddii qofku waddan gaal uu joogo, waddan gaala uu joogo oo aanu diintiisii si xora uga camal fali karayn, inuu ku sugnaado shareecadu way xarintay. Haddii laba shardi la helo, ruux muslimi waddan gaala inuu dego uma bannaanaba. Shardiga koowaad waa in shacaa'irtii diinta wax ka mida loo diidan yahay oo diintiisii aanu xor ahayn uu ka camal falo. Shardiga labaadna waa inuu awoodo waddankaa gaala inuu ka tago. Labadaba waxaa laga qaadanaya aayadaha Qur-aankaynu khudbaddii hore akhrinay. Waxaa kale oo culammadu ku ijmaaceen haddii labadaa shardi la helo inaanay bannaanayn waddan gaalo qofku inuu dego. Ayaan darada maanta jirta waxaa ka mid ah in qalbulxaqaa'iq la sameeyey oo la dabagediyeyba. Qofka waddan gaalo qabta waxa la yidhaha waa muhaajiriin. Hadda ma aragta, saxduna maxay ahayd? Hijradu waxay ahayd alintiqaalu min beledi alkufri ilaa beledi islaam, qofku waddan gaalo inuu ka yimaado oo waddan muslim uu yimaado. Saxaabada Nebigu sala allahu alayh wasalam iyo Nebi Maxamed, walaalayaal, iyagoo nolol wacan ku jira oo guryahooda jooga oo dumarkoodii dhex jooga oo xoolahoodii jooga, ayaa markii diintoodii loo dhibay magaalada Madiinay ka tageen, magaalada Maka ayay ka tageen, magaalada Madiinay aadeen. May odhan waar waan iska joogaya oo miyaan ka tegayaa nolosha wacan, oo ma reerkaygaan ka tagaa, oo ma shaqadaydaan ka tagaa, oo ma xoolahaygaan ka tagaa? May noqon. Waayo shaqada iyo xoolaha iyo reerka waxaba diintaa ka weyn, waxaaba diintaa ka weyn oo ruuxu waxa weeyaan inuu diintiisa ilaaliyo ayaa saaran. Arsaaqda waxa uu cunayo Ilaahay baa u haya. Meel kasta qofku maro, Ilaahay wuxuu siiyey kama badsan karo. Waxaa Nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Malaku Jibriil, bal xadiiskaa u fiirsada, naftayda wuxuu ku tufay buu yihi annahu lan tamuuta nafsun, nafna inaanay dhiman ilaa ay laba qodob dhammaystirato: xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, ilaa ay dhammaystiranto oo ay u dhammaystirmaan arsaaqdii Ilaahay u qoray iyo ajashii Ilaahay u qoray inuu noolaado. Ruux waliba ilaa uu labadaa laasto ma dhimanayo. Marka horta qofku ha ogaado inta Ilaahay u qoray ka badin maysa, inta Ilaahay u qoray ruuxna ka badin maayo. Laakiin maxaa lagu dadaalayaa? Fattaquu llaha waajmilu fi alab baa nebigu. Ilaahay ka baqoo xalaasha ku dadaala, wax wanaagsan shaqaysta ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa kaloo dhibaatooyinka ku jira ka mid a waalidka ilmahaasi ka tago dhibta uu maro waynu ognahay.
Isagoo le nolol wacan baan raadinaya oo waddan gaalo ka ordaya oo intaasoo mukhaalafaad shareecada ku dhacay, ayaa haddana qaar badan oo ka midi waalidkood waxay u sababay inay dulleeyaan. Waalid iska dan yara oo laga yaabo inuu dhibaato ku soo koriyey oo milcaamad ku soo daray oo iskuul u soo dhameeyey 12 sana ah oo jaamacad ka saaray oo intaaba laga yaabo nolol xamaalasho ah iyo dirqiya inuu ka soo shaqeeyey, baa qaar badan markay jaamacadda ka baxaan ama iskuulka dhameeyaan tegaya. Waalidkii oo markii horeba intaas la dhibanaa ayaa dee la odhanaya 20,000 ama 30,000 iska qabo, halkan uu ku xidhanya. Muxuu waalidka samaynayaa? Dawarsi weligii aanu gelin buu dawarsanaya, murug aanu seexanayn. Badanaa inta hooyo ku goblantay tahriibta, badanaa inta aan hooyo la gamayn murugo iyo ciil, badanaa inta aabboo garhkiiyo gomadda isu saaray murugada awgeed. Walaalayaal, dhallinyaroy, waalidkiin yaan la dhibin. Dhibaatada badankeedu waalidkay ku dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligeennu shaqeeyo. Waynu sheegnay meesha lagu socdo waddankaa gaalo weeye. Weliba qaar badan oo ka midi ku dar, waxaa dhibaatooyinka ka mid ah dee inay gaalo raac noqdaan. Marka horeba halkan ma wacnayn, salaada kuma dadaali jirin, balwad buu iska lahaa. Markuu gaalo u tago oo waddan ibaaxiyaaba wax waliba waxa weeyaan xor ay yihiin uu tago, aanay dumarkii maryo xidhnayn oo khamrigu caadi iska yoo la iiminaayo oo wax loo diidayaba aanay jirin, wax walba qaanuunku ogol yahay, qaar badan oo ka mid oo ku baaba'an. Ka dambe way isdilaa ama iyagaaba la dilaa ama meelay jaan iyo cidhib dhigan waaba la waaya. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, dhibaatooyinka intaa leeg ee naftii oo la haligaa oo xoolihii oo la baabi'iyaa oo diintii oo waxa weeye khatar ku jirtaa, in waxa weeyaan loo dhugmo yeesho, qofkuna si miyir qabta u fikiro, qofkuna si miyir qabta u fikiro, shaqo xalaala uu iska raadsado, shaqo xalaala uu iska raadsado. In badan oo ka mid oo tagtayna dee bila camal baaba ku diliba, iyagoo halkan ka yaacay oo yidhi bilaa camal baanu noqonnay, markay tageen waabay kaga dareen xaggaana. Qofku hadduu shaqo tago oo xalaal uu ka shaqaysto, shaqo waayima. Laakiin waxaa dhibaataa inaad tidhaahdo anigu shaqadaasun baan ka shaqaynaya. Dad badanoo bilaa camal sheeganaya, bilaa camalka yagaa isugu wacan. Qofka muslimkaa shaqadii xalaashaa u helo waa inuu ka shaqeeyaa. Dadaa tani ima qalanto, dee ma nafteeda haligi. Marka Nebi sal slam wuxuu leeyay fattaquu llaha wa admiluu fi alab, war Ilaahay ka baqo, xalaal ka shaqaysta. Walaalayaal, dhibaatadayna aafaysay waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan dhallinyaradu ka koraan oo waxa weeyaan ay ku cibro qaataan kuwii hore, maadaama saynu hore u tilmaannay nafna aanay soo kororsanayn intii Ilaahay subxaana wa tacala hore ugu qoray. Odaygii caamada ahaa Ismaaciil Mire la odhan jiray raximahullah waa ki yidhi inkastuu kallaho ama kabtiyo ama kurdheer fuulo, qofna inaanu soo kororsanayn intaa halooga. Oday iska caamaha waa shareeco mu aqoon, shiikh muayn, laakiin wuxuu fahansanaa si kastaad u dadaasho inaadan kordhinayn inta Ilaahay ku qoran. Fitradii saliimka ahayd buu ku sugnaa. Fitradii saliimka ahayd ayuu waxa weeyaan ku sugnaa. Marka waxaynu u baahan nahay in arrintaa laga waantoobo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka dee ka qayb qaadanaya ama dhallinyarada kaxaynaya ama ku guubaabinaya ama waddooyinka la maro ciddii garanaysaa, dee in wax laga qabto. Hadday dowlad noqoto iyo hadday shacab noqotoba wax laga qabto. Waayo in badan oo ka mid ah waxaa la leeyahay cidda kaxaysa waaba la yaqaanaa, cidda lacagta loo diro waa la yaqaanaaba. Yani taasi waxay u baahan tahay tallaabo in laga qabto, tallaabo in laga qaado, dee gacanta waxa weeyaan la qabto oo waxa weeyaan la baadho oo la dabagalo. Waxyaabaha maaragtay ka hortagga u noqonaya ayay ka mid tahay.
Alaa wasaluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaaka acdaa addiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina.